Hadduu maanta sheekh ama nin mufakira ama uu maanta uu ra'yi ama dood ama fikir ka hadlayo, runtii waxaa ka nuxur badan oo dadku la fiirinayaa, sidii Sheekh Cabdiraxmaan sheegayo, qof oo aan ummadda waxba kusoo kordhinayn. Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, mashaa'ikhda iyo culimada iyo mufakiriinta, mas-uuliyiinta dowladda, wasiirada iyo xildhibaanada, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan hambalyeeyo dadaalka iyo juhdiga Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, oo runtii buug, labada buug uu caawa halkan madashan noogu soo bandhigay, meel kala duwanna uu kusoo bandhigay, iyada oo tarjumaado badan soo martay, dadaal badan iyo maskax shiil badan soo martay. Caawa in aan halkan Muqdisho iyo Xamar aan nasiib u yeelanay inaan kasoo qayb galno oo aan nimaano oo runtii aan ka faa'iideysano. Runtii madashaan caawa intii timaaday waxaan oran karaa nasiib ayay leeyihiin inay kasoo qayb galaan. Waxay nasiib u yeesheen in ay ka faa'iideystaan laba buug oo runtii nuxurkooda aada u weyn yahay, gaar ahaan doodaha ay dhalinayaan iyo su-aalaha ay keenayaan. Sida oo soo dhahay, halkan caawa waxaa doodo badan iyo hadallo badan ka jeediyay mashaa'ikhdeena iyo culimadeena iyo mufakiriinteena. Intii ay yidhaahdeen ayaa niqaashaadkii iyo sharaxaadii kitaab badan lagu filnaa, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo kooban aan raaciyo. Runtii markii la fiirinayo oo laga hadlayo anaga shakhsiyadeena, waxaa muhiim ah annaga huwiyadeena iyo shakhsiyadeennaba qiimaha ay leedahay iyo waxa ay ka turjumayso in wax badan laiska weydiiyo. Cunsurka Soomaaliga ah iyo runtii mar kastaba waxaa ibafuro u ahaa oo runtii mar kastaba hagi jiray mashaa'ikhda iyo mufakiriinta iyo culammada. Haddii xilligii gumaystihii lala dirirayay, lala dagaalamayey, culamo Soomaaliyeed ayaa hormuud ahaa oo dadka toosinaysay, dhaqankooda ka hadlaysay, waxyaabaha saxsan ka hadlayey, dadka inxiraafka iyo qallooca ka leexinayay. Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Jawhar iyo dhinacaan joogay, Sheekh Bashiir Yuusuf oo Burco joogay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, culmo badan ayaa dariiqa ku jiray oo ummadda toojihinayay oo jiheynayay. Mar kastaba waxaa tiiradu ay ahayd dadka iyo cunsurka Soomaaliga ah, ama mar kastaba wuxuu diiradda ay ahayd dadku sideeda ayay wacyigooda kor loogu qaadaa. Marka Sheekh Bashiir, Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good, waxaan runtii dadaalka iyo juhdiga iyo maskax shiilka aadka uu u geliyey aan ugu mahad celinayaa. Doodaha maanta taagan iyo waaqaca la marayo, runtii mar kastaba waxay u baahan tahay in culimadeena iyo mufakiriinteena ay ummadeena iyo jiilasheena markastaba badbaadinteeda ay qayb ka ahaadaan. Ayagaa weligood qayb ka ahaa fi taariikh. Marka taariikhda laga hadlayo, mufakiriinta iyo culimada ayagaa waxay ka ahaayeen, qayb ka ahaayeen in jiilasha iyo ummadda shakhsiyadeedaba la ilaaliyo. Ayaga ayaa toosin jiray, ayaga ayaa hoga tusaaleyn jiray, ayaga ayaa u ahaa ibafur u ahaa. Doodaha uu dhalinayo kitaabkan uu dhalinayo, labada kitaabka ay dhalinayaanna, runtii nuxurkooda waxa weeye in maskaxda iyo maanka runtii la dhalaaliyo, dadka la baraarujiyo, baraarugaasna uu abuuro annaga huwiyadeena aan leenahay ee islaamnimo, huwiyadeena aan leenahay ee soomaalinimo, huwiyadeena aan leenahay ee dadnimo, in runtii aan toosino oo aan saxno. Waxaad arkaysaan maantay mar kastaba ummaddii Hadduu maanta sheekh ama nin mufakira ama uu maanta uu ra'yi ama dood ama fikir ka hadlayo, runtii waxaa ka nuxur badan oo dadku la fiirinayaa, sidii Sheekh Cabdiraxmaan sheegayo, qof oo aan ummadda waxba kusoo kordhinayn, ama haddii kale la dhihi karo kuwii nabiga alay slat salaam, sidii xadiiska laga wariyey, waxaa imaan doona dad xilliga dad ruwaybida la yidhaahdo ama dadka la yidhaahdo qof aanan waxba aanan loo dirsan ka hadlayo umuurta caamka ka hadlayo. Runtii taasi marxaladeeda iyo xilligeedii ayay taagan tahay. Marka mufakiriinta iyo culimada iyo runtii doorkooda in ay runtii ay noo baraarujiyaan, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kitaabkan intaa hadda aan fadhiyey nusqooyin waa qaatay aniga, insha Allah waana akhrinayaa hadduu Ilaahay idmo, waana baraarujinayaa in la akriyo dooda labada kitaabka ku qoran nuxurkeeda, in runtii aad iyo aad ay jiilasheeda u anfacayaanna marag ayaan ka nahay. Doctoorka sheekhana waa mahadcelin.